Qofkan koowaad waxaa u bixinaynaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay gabar, waxaan deganahay meel hebel, waxaan jiraa 32 sano. Aniga waxaan xiriir kula jiray wiil muddo 2 sano ah. Waan isku tarax tagnay oo waxbaan sameynay, kadibna uur baan yeeshay. Waxaan talada saartay hooyadeyda anoo wiilkii u sheegin. Hooyadeyda markaan u sheegay dhibka jira, waxaan isku darsanay talo. Waxayna igu talisay wiilkan hadduu i rabo wuu i guursan lahaa. Maadaama uuna i guursanin oo hadda ee waxaan dhaceen ee ayadana ayna ka helin, waxay igula talisay in aan oolaada iska soo bixiyo. Wax badan kadib waxaan go-aan ku gaaray inaan oolaada iska soo bixiyo anoo taladeeda ayada qaatay. Hadda waxaa laga joogaa muddo 4 sano ah. Aniga waa lii guursaday, wiil kale baa calaf ii galay. Dhibka jira waxay tahay, hooyadeyda iyo aniga markaan isdagaalno waxay i tiraahdaa waxaa tahay xaaraamiyad oo ilmo iska soo xaaqday oo sinaysatay. Wax kasta ay igu tiraahdaa oo igu liidi karto, laakiin taas baa markasta i gubta in hooyadeyda ila talisay inaan oolaada iska soo saaro, inay hadda i tiraahdo waxaa tahay ma dhasho, maadaama aa ilmaha iska soo xaaqday, aad tahay naag sinaysata. Markasta igu aflagaadaysaa. Ninkayga dhowr mar buu i weydiiyey, hooyadaa maxay saas u tiraahdaa? Anigana waxaan ku jawaabo ma aqaano oo waxaan idhaahdaa caro daraaddeeda iyo afxumay ka tahay. Maxaa igula tali laheyd? Xiriirka hooyaday aniga wuu liidmay, mid xumaaday buu noqday, maadaama ay markasta taas igu cayso. Ila tali." Un markasta hooyadaa waaye, mala kala go-aayo. Waaliday kuu tahay, waalidna cisii sharafay nagu leeyihiin. Ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa la fadhiiso, la hadal, tus xumaatada ay kugu hayso iyo hadalaheeda kulkulul dhaawac ay ku gaarsiinayaan. Haddaa isfahmi weysaan waaye maho guurkaaga saa ku badbaadisid oo dembigaaga lagu ogaanin, because ceebtaada mayna kuu qarin, mafahamtay? Hooyo miila wanaagsano. Marka hadal haddaa la hadashid ee hadalka dhageysan weyso ee aflagaadada ee weli wado oo ninkaaga ku weydiiyo, haddana guurkaaga qalqil ku jiro. Maamo kasta waxaa la arki jira cunugeeda bullshit ah inay tiraahdo, "Oh, fantastic, brilliant, my son, my daughter is amazing." Laakiin maamo dhehayso dayuus waayo waxaasay samaysay way adag tahay. Marka intaa xiriirka gaabi kartid adoo caasi waalidiin noqonin, gaabiyaan ku dhihi lahaa. Micnaha ninkaaga iyo hooyadaa kala qarqari si dembigaaga loo ogaanin. Hooyana la hadal, waxaa tiraahdaa, "Hey, uqdada way sii weynaanaysaa. Hey, biyo daata waa wax lagama qaban karo. Please stop. Haddaa dhalaya, haddaa dhalayn, taas me and God ee naga dhexeysaa. Waxaan sameeyeyna me and God ee naga dhexeysaa. Guur cusub baan ku jiraa, new life, new beginnings. Naagtaa sheegaysid maba ihiba, that's not me." Maybe maalin hadday kugu soo qaado haddaa inkartid, ka waran? Naya, adiga saasa samey. Hooy, maxaa ka hadlaysaa? Hooy, dementia maa kugu soo socoto? Are you going crazy? Who's that? Xaaji, walaahi waxay ka hadlaysa hooyo ma aqaanee. We need to take hooyo to GP ga. Ka yaabso, dramatic. Hooyo, walaahi caafimaadka in lasoo check gareeya waa waxaa ka hadlaysa aniga ma ogi. Jiliin dhac kusii ka naxsa hal maalin, maybe she will stop. But talada dhankiina waaye. Commentka kusoo qora maxaa baa kula tali lehdeen. Ani taladeed waxaa waaye ninka iyo hooyadaa kala qari, uqdada ku haysana hooyadaa u sheeg. Taas hadday fahmi weyse ma aho agtarad noqo.